Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo looga hadlay shirka wadahadallada doorashooyinka ee madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lala sugayo madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabelle oo ka maqan caasimadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si hordhaca ula kulmay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ra'iisul wasaare Roble wuxuu dhinacyada uu la kulmay kala sii hadlay shirka uu mas'uuliyadiisa iyo hogaamintiisa uu la wareegay 1dii May 2021 ee looga hadlayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Shirka oo lagu waday inuu furmo 20ka May 2021 ayaa dib u dhacay kadib markii madaxweynayaasha dowlad goboleeda Hirshabelle iyo Puntland aysan soo gaarin magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka hor waqtigii loo ballansanaa inuu shirka furmo. Ilo xogogaala ayaa Mustaqbal u sheegay in maanta oo Jimco ay Muqdisho kusoo wajahan yihiin Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, oo fatahaada webiga Shabeelle iyo dagaala ka dhacay caasimadda maamulkiisa u baaqday, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo dalka safar ugu maqan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu diyaariyey soo dhoweynta madaxda, isudubaridka wadahadallada iyo kulamada gaargaarka ah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.